Magacaygu waxa weeye Caaqil Cabdullaahi Cabdulla Ismaaciil, ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Shirka jadaalka waxaan ugu qabtay inantaasu waa inantii caddayd ee waagi dhaweyd halkaa gobolka Sanaag iyo khayraadka iyo beeyooyinka iyo dowladda xukuumadda iska ay horteetay qaylada badan iyo qalaaqa ka riday ee aanu xukuumadda ka codsanay inay naga masaafuriso. Waxaa la leeyahay misena xaalad kalaa soo kordhay oo bisha 14-keeda shir weyne halkaa lagu qabanayo, hay'adu ku qabanaya CAC, World Banka, mashaariicdii beeyada weli wada taado halkaas shirkaasi doonaysa ka soo qayb gasho. Xaaladdaas waa xaalad aan u qaadan weynay oo aanu go'aan is leenahay dee waa waxaan xaalada loo qaadan karo maaha. Waxaanu markaa saaka halka shirka jaadaan lagu qabtay inaanu ciddii ay qusayso aanu saaka aanu fariin halka uga dirno, hadday tahay arrimaha gudaha, laanta socdaalka, arrimaha dibadda, intaba waxaan leenahay war inantaa dalka laga masaafuriyo. Xukuumadda madaxweynuhu kow ka yahay waxaan leenahay madaxweyne, dalka dee adaan kuu dooranay, waa dalkii, waa dalkaan kuu dooranay. Gabadha caddaanka dalka waa nagu haysataa, khayraadka dalkan way laasatay, hadday mashaariicdii beeyada tahay, hadday dheemantii tahay, hadday macdanka kala duwan tahay, wax walba dalka wuxuu dalka ku jiray way ka qaadatay. Gaar ahaan gobolka Sanaag wax weyn oo dhibaato weyn bay u geysatay. Madaxweynaha waxaan mar labaad mar saddexaad ka codsanaynaa inantaa inuu dalka aanu ku soo noqon sidii aanu isku ogeynay waa laga masaafurinayaa, ay sideedii aan looga masaafuriyo, aanay shirkaa ka soo qayb gelin. Baan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba fariin ugu diraynaa. Ciddii ay qusaysona waxaanu leenahay inantaasu nabadgelyadii bay khalkhal gelisay, anaga shacabkii iyo dowladdii bay iska hor keentay, dhibaato dalka dhibaatay ku wadaa, waana maafiya budhcada dalka khayraadkiisii doonaysa inay qaadato, hadday mashaariic biyada tahay iyo hadday tahay macdanta iyo dheemantii wixii dalka ku jira, waa weliba gobolka Sanaag arrin xoo dhibaato ah bay ku samaysay. Inantaa waxaan leenahay dalka ha laga saaro, yay nagu soo noqon, yay nagu soo noqon baan madaxweynaha mar labaad, saddex mar saddexaad buu ka adkeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.